Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyahaga meediya. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo diiday inuu wadahadal la galo Farmaajiya Kheyre, Kheyre iyo Qaybdiid oo qorshe halisa u dejiyey madaxweyne Xaaf, Xasan Sheekh Maxamuud oo si la yaab looga hadlay doorashadii guddoonka baarlamaanka Galmudug lagu doortay, wafdi ka socda Qatar oo wada lacag aad u fara badan oo tagay magaalada Dhuusamareeb iyo musharaxiin afka furtay, xildhibaanada Galmudug oo loo sheegay musharaxa ay codka siinayaan madaxweyne Muuse Biixi oo si kaloo lagu hor yimid hadalkii Midowga Yurub, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose ku dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, waa 18-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba warka Hage Media intaa ka faahfaahsan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ayaa waxa uu iska diiday, si cadna u sheegay inuusan wadahadal la geli doonin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda intaba ay ka biyadiideen dhowr jeer wadaxaajood u dhexayn lahaa Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo dowladda federaalk Soomaaliya ay uga hadli lahaayeen khilaafka kala dhexeeya labadaasi maamul iyo dowladda dhexe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in mar kale aysan aqbali doonin in lagu siro wadahadal aan mirag dhalayn, islamarkaana madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aysan wax wadahadal la geli doonin. Waxa uu sheegay inuu soo jeedinayo in laga hadlo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in la xaliyo khilaafkaasi, balse madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu tilmaamay inaysan ahayn shakhsiyaad u bisil in wadahadal ay la galaan maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay dhisi doonaan dowlad dhexe haddii aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqamada hadda ay wado aysan joojin. Waxa uu xusay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay yihiin maamulada ugu awooda badan maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in talada iyo masiirka dalka wax laga siiyo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa uu xusay in wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay diiday dowladda Soomaaliya in wadahadalkaasi uu noqdo mid midho dhala. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa waxa ay qorshe halisa u dejiyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Qorshahaas ayaa la sheegay inuu yahay in banaanbax ay ka abaabulayaan magaalada Gaalkacyo, banaanbaxaasoo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Galmudug. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay qorshahaas wada dejiyeen, waxaana wararku intaa ku darayaan in ay wadaan labada mas-uul kicin dadweyne oo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf looga banaanbaxayo magaalada Gaalkacyo. Banaanbaxan ayaa la sheegay inuu yahay mid ay soo abaabuleen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare. Ujeedka banaanbaxan ayaa ah in madaxweynaha maamulka Galmudug meesha looga saaro, islamarkaana dadka la tusiyo in madaxweynaha Galmudug tallaabooyinka uu ka wada Gaalkacyo ay tahay mid qaldan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu wadaa in halkaasi ay ka dhacdo doorasho, islamarkaana uu ku dhiso baarlamaan, waxaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug uu kasoo horjeedaa doorashada baarlamaanka ee ka dhacday magaalada Cadaado iyo sidoo kale qorshaha lagu dooranayo madaxweynaha bedelaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa si la yaab leh wuxuu uga hadlay doorashadii gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, taas oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wuxuuna sheegay in ay la shaqayn doonaan haddii ay yihiin madasha xisbiyada qaran. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si la yaab leh waxa uu u sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug, isagoo u tanaasulaya danaha Galmudug iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu watay musharaxii kula tartamay Doctor Nuur Gacal xilka gudoomiyaha baarlamaanka, waxaana sidoo kale wararku inta ay ku darayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda u taageeray mas-uulkaasi si codad uu uga helo, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha sanadka 2020. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gudoomiyaha xisbiga UDP ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku talinayo in doorashada madaxweynaha Galmudug ay noqoto mid ku dhacda cadaalad, islamarkaana ay u sinaayaan dhammaan musharaxiinta ka qaybgalaysa. Wafdi ka socda wadanka Qatar ayaa la filaya inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug. Wararkan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in wafdi ka socda Qatar oo wada malaayiin dollar oo lacaga in maanta ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Ujeedada halka ay u tagayaan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in halkaasi ay geyn doonaan malaayiin lacaga si lacagahaasi lagu furdaamiyo doorashada madaxweynaha.
Waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhinaca dhaqaalaha dowladda wadanka Qatar. Sidoo kale waxaa la sheegay in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, gaar ahaan musharaxiinta isbahaysiga, in ay kasoo horjeedaan arrintaasi. Dowladda wadanka Qatar ayaa la sheegay in malaayiin dollar ay geysay magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale la sheegay in ay wax ka taageersan yihiin musharaxa Maxamed Cabdi Qoorqoor oo ah musharaxa xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa ay wadaan qorshayaal ay uga hortagayaan arrintaasi, ayagoo sidoo kale dacwad ka gudbiyey dowladda wadanka Qatar kuna dacweeyey beesha caalamka. Waxayna sheegeen in dowladda Qatar xilligan ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha wadanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudugna waxaa loo sheegay musharaxa ay u codeynayaan. Kulan ay xalay iskugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxaa loo sheegay in codka ay siiyaan musharax Qoorqoor oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada qaarkood ay arrintan isku dagaaleen, waxaana sidoo kale la sheegay in xildhibaanada ay isku afdhaafeen in la farageliyo doorashada deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Inta badan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo shalay cod ku doortay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay macquul tahay in loo madax baneeyo doorashada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ay yihiin matalayaasha xildhibaanada, matalayaasha shacabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in haddii la doortay gudoomiye baarlamaanka loo baahan yahay in faraha looga qaado baarlamaanka Galmudug doorashada, islamarkaana musharaxa ay doonaan ay u codeyn karaan. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay cadaadis ku hayso baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana ay u tilmaamayso musharaxii ay doonan lahaayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulal wuxuu uga hor yimid hadalkii Midowga Yurub ee ahaa dadkii lagu toogtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in sharciga u degsan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tumanayso Midowga Yurub, wuxuuna sidoo kale ka hadlay dhaqaale Midowga Yurub uu ku hanjabay inuu ka xanibi doono maamulka Somaliland. Somaliland ayuu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay tahay dal isku filan, islamarkaana ay u madax bannaan tahay dastuurkeeda iyo sidoo kale wadaxaajoodkeeda intaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay faragelinta uu sheegay inay ku hayaan beesha caalamka arrimaha maamulka Somaliland. Somaliland ayuu sheegay in 30kii sano ay ka fariisan weysay oo ay ka shaqayn weysay beesha caalamka. Taas ayuu ku tilmaamay mid la doonayo in lagu burburiyo magaca iyo sumeecadda Jamhuuriyadda waddanka Somaliland. Ugu dambeyntiina ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose waxay ku dileen afar dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa howlgalkaas sidoo kale waxay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow, waxaana sidoo kale militarigu ay sheegeen in Al-Shabaab halkaasi loogu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa kordhiyey weerarka iyo bacsiga lagu hayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.